Magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa socdaal ku yimid madaxweynaha dalka China Xi Jinping iyo wafdi uu hogaaminayo. Arrinkaas ayaa lala xiriiriyey kulamo kala goonigooni ah oo guud ahaanba dunida Carbeed hogaamiyaashoodu ay si gaargaara ula yeelanayeen madaxweynaha dalka China. Wadahadallada saddex qayb ayaa laga dhigay. Qaybi waxay ahayd la kulankii uu la kulmay madaxweyne Xi Jinping madaxweynaha waddankaasi China, boqorka Sacuudi Carabiya King Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud iyo weliba dhaxal sugaha ahna ra-iisul wasaaraha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Kulanka kale waxa uu ahaa mid gaar u dhex maraya wadamada gacanka lagu magacaabo ee lixda ah iyo dowladda China madaxweynahooda Xi Jinping, oo ay ka wada hadlayeen xiriirka u dhexeeya dalalka gacanka iyo weliba waddanka China. Kulanka saddexaad waxa uu ahaa mid dhex maraya madaxweynaha dalka China madaxweyne Xi Jinping iyo guud ahaanba hogaamiyayaasha dunida Carabta. Waxaa laga hadlaya guud ahaan arrimo badan oo ku saabsan xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada iyo xiriirka soo koraya ee soo fiicnaanaya ee soo xoogeysanaya, sida la sheegay, ee dowladda China iyo duun ahaanba dunida Carabta. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba kulamadan kana goonigoonida ahaa ee madaxweynaha China Xi Jinping uu la yeeshay dalalka Carbeed, xagga Sacuudiga iyo xagga gacanka iyo guud ahaanba Carab, waxa uu yahay mid yididiilo fiican muujinaya. Dhinaca kalena loo arko wadamada Carabta iyo gacanka marka la fiiriyo, weliba Sacuudiga oo xiriirkii xoogga lahaa oo ay la lahaayeen dalka Maraykanka uu u muuqdo mid sii baaba'aya ama sii dhimanaya marka la fiiriyo sida China ay u haraysay guud ahaanba qaaradda Africa, iminkana ay dunida Carabta usoo jeesatay. Shirka dhinaca Soomaaliya ee Carabta iyo China waxaa uga qayb galayay madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana is arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, iyadoo Xi Jinping uu ballan qaaday dowladda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadanaysa China xagga dib u dhiska iyo guud ahaanba waxalaqabadka dowladda Soomaaliyeed oo iminka soo kabanaysa. China waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay tahay mid qura oo ah Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya.